Sheekh Maxamuud haddii muddoxileedkiisu dhammaado, waxa keliya oo lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah in uu bannaanka keenay ceebta siyaasiyiinta Daaroodka ah, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Daarood, ama madaxda maamul goboleedyada mucaaradka ah ha noqdaan ama siyaasiyiinta bannaanka jooga ee mucaaradka ah ha noqdaan. Xinka iyo xumaanta iyo mataqaanaaye ceebta ay dhex dabaalanayaan buu Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka keenay. Doodan marar badan baan ka hadlay, gartanna waan gooyay, mar kalena waan ku celinayaa. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya wuxuu ahaa tijaabo siyaasadeed oo lagu tijaabinayay mucaaradkii Daarood ee Villa Soomaaliya kasoo horjeeday. Haddii maamulkaas uusan aqoonsi ka helen dowladda federaalka, waxay odhan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ma uu rabo maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah. Haddana isla maantay iyagiibaa diidan oo qaarna dhankaas iyo Somaliland ayay u goosteen, kuwo kalena meelo kale bay u aadeen, iyagoo maamulkaas raba inay ka takhallusaan ama ay xumeeyaan. Hadda ogaada, haddii maamulkaas uusan aqoonsi dowladda federaalka ka heleen oo dowladda federaalku ay ka cagajiidi lahayd, waxay odhan lahaayeen Xasan Shiikh maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah inuu soo baxo ma uu rabo. Haddana isla iyagiibaa maantay diidan oo khatar ku ah maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah. Haddaba doodahaasoo dhan aan rabaa inaan ka hadlo. Gartanna mar hore aan jaray oo waan gooyey, gartanna mar hore baan gooyey, waana ku celinayaa maantay. Fariintan iyo muuqaalkanba iga sheergareeya oo fogeeya. Fogeyn 2022-dii Daaroodkii mucaaradka ahaa ee Xasan Sheikh doortay ceeb bay dhex dabaalanayaan. Sanadkii 2022 doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee la galay, Farmaajo oo Daarood ah waxaa mucaarad ku noqday kooxo Daarood ah oo ay hogaaminayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxayna si buuxda ugu codeeyeen Xasan Sheikh oo Hawiye ah. Sababta ay markaas u samaynayeen waxay ahayd in ay diideen madaxweyne Farmaajo in xukunka dalka uu ku xoogaysto iyo inuu muddo dheer xilka hayo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay siyaasadooda gaarka ah doonayeen inay Xasan Sheekh ka dhex arkaan, sida inay ra-iisul wasaare helaan. Markaas markii dhammaantood dadka u doodaya baraha bulshada waxay leeyihiin Xasan Sheikh waa Hawiye, waa cadow Daarood. Kooxdaas marka waxaan leenahay waa inay marka hore isweydiiyaan, war maxaad u doorateen Hawiye haddaad maantayna leedihiin siyaasadda lama yeelan kara Xasan Sheikh? Weliba Xasan Sheikh maxaad u doorateen isagoo cadow Hawiye, cadow Daarood haddaadna leedihiin? Waa meesha marka ay doodoodu ka bilaabanayso, isna burinayso oo ay isku oo mataqaanaa ay muuqanayso mabda xumadooda. Hadda maantay maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalku xiriir la leeyahay, wuxuuna kula kulmay cadaawad fara badan buu la kulmay. Maamulkaas Waqooyi Bari wuxuu xiriir la sameeyey Villa Soomaaliya sababo dastuuriyan iyo siyaasad ah. Kow, waa in maamul goboleed kasta aqoonsigiisa iyo sharciyadiisu ay ka timaado dowladda federaalka ah ee xarunteedu tahay Muqdisho. Taasaa sabab ah, waa qodobka koowaad. Garowana aqoonsi ma bixiso, Kismaayana aqoonsi ma bixiso. Iyo in midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya uu yahay nidaam federaal ah, nidaamkii federaalkana ay qeyb ka noqdaan. Markaas Waqooyi Bari markay la xiriireen Xasan Sheikh, ma aysan raaceen qabiil Hawiye ah ee waxay raaceen sharci iyo waddo siyaasadeed oo sax ah bay raaceen. Sow shalayba idinku Xasan Sheikh oo timii ku baxeen oo bannaankaas jooga miinaan u alalaasayn, idinkoo mucaarad Daarooda, Farmaajo Daarooda mucaarad ku ah? Saad shalay Xasan Sheikh u doorateen, ninkii aad doorateen bay siyaasad la samaysteen. Haddii shalay aadna odhan lahaydeen Xasan Sheikh waa nin Hawiye ah, mana dooranayno, oo wareeggii labaad aad Farmaajo codka siin lahaydeen, maantay doodiinnu meel bay fadhiisan lahayd, doodiinnuna sax bay ahaan lahayd. Laakiinse maantay waxaa muuqata inaad laba wajiilaynaysaan oo mabda' siyaasadeedna inaan ku duulayn, mabda' qabiilna inaan ku duulayn.
Hadda ciday duulaanku ku yihiin waa maamulkaas Waqooyi Bari. Muxuu ku saxan yahay? Qolyahan mucaaradka ah ee qalbadu jabtayna maxay ku qaldan yihiin? Waqooyi Bari waxay raaceen dariiq dastuur ah iyo sharci federaal bay raaceen. Waxay raadinayeen aqoonsi rasmi ah oo siyaasadeed iyo mid sharci ah, ilaa maamul goboleed kasta marka laga reebo Puntland iyo Somaliland dowladda federaalka dhistay. Waxay difaacayaan midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Maysan raaceen qabiil Hawiye ah ee waxay raaceen madaxweyne ay Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle ay doorteen. Weliba Xasan Sheikh wixii u codeeyay Daarood bay ahaayeen. Mucaaradka Daarood markii maxay ku qaldan yihiin oo aysan marnaba gar ku helayn? Waxay maantay diidan yihiin waxay shalay sameeyeen. Waxay siyaasad ka dhex arkeen nacayb qabiil halka ilaalin lahaayeen danta guud ee qaranka. Waxay ku mashquulsan yihiin oo duulaan ku yihiin ciddii la xiriirta Xasan Sheikh, balse waxay hilmaameen in Xasan uu yahay madaxweynihii ay iyagu kursiga saareen. Weliba nin Daarooda meeshaas fadhiyey oo wax walba isku dubaritay ayagu kursiga ka qaadeen. Gartaas marka halkaasaan dhigayaa. Walaalayaalo, bahashaas mar dambe ha igu lugoynina. Everyday waan ka hadlaa, mar dambe ha igu lugoynina bahashaas, halkaasaan dhigayaa. Haddaad markay run sheegaysaan mucaarado oo aad u taagan tihiin mabaadii qabiil, hal talaan idan siinaya oo maanta aad run sheegaysaan: orda iyo cafis weydiista Farmaajo oo Daarood ahaa oo aad kursiga ka tuurteen. Deni iyo Axmed Madoobe waa inay lugaha qabsadaan Farmaajo. Haddaad aad leedihiin mabaadii siyaasadeed baan Xasan Sheekh isku haynaana, markaas maamulkaas yarka iyo curdanka iyo Waqooyi Bari faraha ka qaada. Mabaadii siyaasadeed bay Xasan Sheekh ku raaceen, ilaan siyaasaddu saaxiib joogta ama lana dan joogtaa bay leedahay. Haddaad leedihiin siyaasad baan Xasan isku haynaa, hadda maanta Xasan Sheekh bay iyaguna mataqaanaa siyaasad isku raaceen. Ha sabab qabiilna kuma socdaan, Hawiyana idinmaysan soo raaceen. Ninkan Hawiyaha aad leedihiin waa Hawiye, waa cadow Daaroodna, idinkaana baray. Soomaaliyo aan rabin baan idinku keenteen. Haye, Xasan Sheikh oo Hawiye ah oo Gaalkacyo ku soo duulay idinkaa doortay. Mucaaradka Daaroodo idinkaa doortay. Sharciyad buuna hadda haysta, sharciyadana idinkaa siiyey. Maamulkana sharciyadii buu raacay, dariiqii sharciga federaalku raacay. Marka idinku shalay maanta waxaad diidantihiin waxaa shalay samayseen baad diidantihiin maantay. Ma lihidin hal mowqif oo mataqaanaayay la idinkugu soo hagaago. Mabaadii qabiilna ma taageersanidin, mabaadii siyaasadeedna kuma duulaysaan. Haddana 90-ka waxaad ku haysaan Daaro, Daaro, Xasan Sheikh baa Hawiye, Hawiyay noo soo raaceen, Xasan Sheikh bay noo soo raaceen ku haysaan. Halkaanaad yuuskiina caloosha ay xanuunaysa. Wallahi yuuskiina markaa arkay waxaan isdhaa, war waxaan maxaa ka qaldan? Ha Ilaahu aysan nagu cara burburin, Ilaahu sharkooda naga ilaali. Waxaa jira laba siyaasi oo Daarood ah oo maanta rag rag dhalay noqday oo soo baxay, waana caddaynaya. Labadaas siyaasi waxay fahmeen mas-uuliyadda qarannimo ay fahmeen. Waa laba nin oo Mareexaan ah, waa mucaarad labada ninba. Midi waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midna waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cabdi Faarax Shirdoon. Labadan siyaasi waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxay hambaliyeeyeen doorashadii madaxweynaha, waxay hambaliyeeyeen doorashadii madaxweyne ku-xigeenka, waxay taageereen doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay qireen inuu yahay maamulkaasi mid sharci ah oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, inuu yahay hub difaacaya midnimada dalka, kana hortagaya gooni goosadka iyo cid kasta oo dalkan iyo dadkanba rabta inay xuduudo qabiil kala dhex dhigaan, inuu yahay tijaabo siyaasadeed oo dadka waqooyiga Soomaaliya degan ay ku muujinayaan kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada Soomaaliya. Intaas darteeday maamulkaas u taageereen. Waa niman Daarooda mucaarada. Farmaajo iyo Saacid waxay muujiyeen qaangaarnimo siyaasadeed, iyagoon ku salaysnayn mowqifkoodu qabiil, balse uu ku salaysan yahay danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Halka madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay xaalad ceeb ah dhexda uga jiraan, ceeb bay dhexda uga jiraan, qayb aamusay iyo kuwo wejiga soo fiiqday oo xataa qaybtood gooni goosadka Somaliland heshiisa la galeen. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland waa raggii mucaaradka ku ahaa Farmaajo. Waxay maantay ku jiraan xaalad siyaasadeed oo cakiran. Labada madaxweyne midkoodna ma taageersana maamulka Waqooyi Bari. Mid ka mida madaxdaasi si cadbaba u diidayba, halka midka kalena uu Yahay. Sababtana waxaa la rumaysan yahay inay ka cabsanayaan in maamul goboleed saddexaad oo Daarood ah uu noqdo xudun cusub siyaasadeed oo aan iyaga ku tiirsanayn. Iyaga waa laga maarmayaa, intaasay ka baqayaan, cabsidaasay qabaan. Waxayna u arkaan in miisaankii Daarood ay iyagu qaadanayaan, miisaankii Daarood inay iyagu qaadanayaan bay moodayaan. Aamusnaantoodaas marka waa aragti gaabni iyo cabsi siyaasadeed, halka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Farmaajo iyo Saacid, oo labaduba ra-iisul wasaareyaal soo noqday, Farmaajona madaxweynaha soo noqday, ay muujinayaan kalsooni inay isku qabaan iyo bisayl siyaasadeed. Kalsooni bay isku qabaan. Mucaaradka markaan waxaan leenahay, ceeb baa dhexda uga jiiftaan, baroortana naga daaya. Ma cataabaya geesigu waa micaadaygaaba yidhi Cali Cilmi Afyare. Adkaysta, waxaad shalay idinku samayseen, walaalayaalow, cidna ha ku eedinine. Waxaana halkaas nooga caddaatay in mucaaradkii Daarood uu Xasan Sheikh qaawiyey, inaysan lahayn wax mabaadi' siyaasadeeda, inay mar ku doodayaan qabiil, mar ay siyaasad ku doodayaan, mar ay dana shakhsi ah iyo ra-iisul wasaare raadsanayaan, halka siyaasiyiinta Mareexaan ee Farmaajo iyo Saacid ay tusaale siyaasadeed u yihiin siyaasiyiinta Daarood ee bisaylka iyo wadaniyadda dhabta ah ay ka muuqato, iyagoo garanaya in dalka Soomaaliyeed uu u baahan yahay xasilooni iyo midnimo ee uusan u baahnayn nacayb iyo kala tag. Maamulkaas Waqooyi Bari ee Laascaanood wuxuu ahaa imtixaan, dad baa ku dhacay, ragna waa ku baaseen. Wuxuu noqday halka runta lagu kala ogaanayo Daaroodkii dhihi jiray maamul goboleed saddexaad baan rabnaa iyo kuwa diidan, wayna soo kala caddaatay. Haddii Xasan Sheikh uu ka aamusnaan lahaana, maantay isagaa garta laga heli lahaa oo wuxuu noqon lahaa madaxweyne qabyaaladaysta ah. Balse maantay isagiibaa wuxuu noqday wadani, waana kaarka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xilligan uu guusha ugu weyn uga gaaray cid kasta oo mucaarad ahayd. Xataa waxaan arkay odayga Sheekh Shariif ahaa oo buumba loo taraarixiyey iyo Rooble iyo dhammaantood oo si toos ah u yiri maamulkaas waxaa lagu xumaynaya Puntland iyo Somaliland. War dad Soomaaliyeed ayaga ka tashanaya, maxaa nin Hargeysa iyo Garowe jooga looga xumaynaya? Waa ayaan daro. Xasan Shiikhi ay nagu dhahi jireen waa cadow Daaroodna, taariikhda waxaan ku haynaa iyo xasuusta in iyagu ay la safnaayeen markuu Farmaajo oo Daarood ah uu kursiga kula loolamayay. Walaalayaalo, lugaha meel isugu duuda. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.